Guddiga dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka ayaa waxay sheegeen in diyaar ay u yihiin in ay ka qayb galaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen loo sameynayo ee ka socda guud ahaan wadanka. Gudoomiye ku-xigeenka waa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, Cadceed Cismaan Shuuriye, ayaa arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xiriira qorshaha ururkaasi ee ku aadan dib u habeynta ururka iskaashatooyinka dowlad goboleedyada uga waramay telefishinka qaranka.
Wixii maanta la siiyo ayaguna maanta ku gudbaya, ajirna laga helayo. Dowladdu waxaan malaa iyadoo isku mashquulsan oo hadda waqti uma heli karto. Hadda waxa waaye dadka musharaxiinta iyaga sida xil u helayan ku mashquulsan yahan, laakiin dadka la xukumi lahaa ma lagu talagelin. Wax ma ka harayaan dad la xukuma, ma harayaan mase waa dhammaanaya? Waxaan leeyahay haddaan laga gaarin dadka Soomaaliyeed, dad la xukuma ma la arkayo. Waxay ku fiicnaan lahayd in doorasho inta loo kaadiyo dadka dhibaataysan wax laga qabto. Marka iyaga hadda looma jeeda, laakiin waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, ciddii anka maanta laba cawo waqti waxay cunto heli karto inay ku taakulayso hal reer cawada mataqana ilmahooda inta mataqana waqti ka gooyaan ay siiyaan mataqaanaa. Waxaa jirta hadda ka hor bariis ka yimid dalka Jarmalka miyuu ka yimid ma aqaano, oo 50 nooc isugu jira, kiilo bariisa, kiilo baasta, kiilo mataqaana ayuu nooc isugu meel kula jira. Waxaa soo aruuriya ardo oo mataqaanaa ah ardo waxaa soo aruurisay bini aadamnimo inay ugu naxaan maahane aan mataqaanaa kuna dalahayn kuna diinahayn ayaa usoo aruuriyay. Annaga horta sideena siyaasad shaqa kuma lihin. Urur bulsho iyo dhaqaale aan urur dhaqaale iyo bulsho ayaa nahay. Wax siyaasada iyo dowlad la isku haysta iyo wax la dhisaya iyo midna shaqa kuma lihin. Waxaan ka rabnaa dalka dhaqaalihiisu inuu soo kaco, in dadku group group ay isu raacaan, intay isku xirfad ay wax la soo baxdo. Way qof keligiis wax lama bixi karaan, laakiin in badan oo laisku daray waxbay la soo bixi karaan, waxbay istari karaan. Dadkaas ayaan isu ururinay, waxaana ka rajeynaynaa inay isku filaasho gaaraan mar dhow hadaa la yidhaha.